Weligeeda oo aabbaheedii wakaaladda igu soo wareejiyey, meherkeeguna yahay ceel ama berked loo samaynayo dadka baahan. U fiirsada, waxa weeye waa meher, waana sadaqad la bixinayo oo loo bixinayo dadka ooman ee biyaha u baahan, ceel ama berked loo samaynayo oo lagu qiimaynayo $15,000 lagu qiimaynayo. Meherkeegu weeye $15,000 ayaa lagu qiimaynayaa berkadaasi. Meel alla meeshii u baahan ee biyo la'aani ka jirto iyo ama ceelka ama berkadaasi maaragtay looga qodaya. Intaasaa marka la ii sheegay. Waxa weeye, Muxyadiin waxaa kugu meherinayaa Habboon Abiib Cabdi Axmed Deeriye oo weligeedu aabbaheedii wakaaladda igu soo wareejiyey, meherkeeduna yahay $15,000 oo barkadaasi ama ceelka lagu samaynayo. Aqabilta nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr? Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum.
Seedi, gooshii qaranka oo dhan baan ku siinay. Qaran dhan baan gooshiis ku siinay, Seedi. Cid kaa nasiib badan ma jirto.
Waa kaa guddoomay.
Seedi, noo ilaali. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Anigu seedigay baan la dardaarmaya kowdhaha. Seedi, gooshii qaranka oo dhan baan ku siinay. Qaran dhan baan gooshiis ku siinay, Seedi. Cid kaa nasiib badan ma jirto.
Waa kaa guddoomay.
Seedi, noo ilaali. Anoo afka laadariska ku hadlaya.
Waa ballan.
Sharaf iyo karaamo. Laantina waxaan leeyahay ambaliyo walaal, adiguna boqor baad heshay. Aye Seedi, wug daawo.
Waayahay, waxa sidan quruxda badan u dhacay waa meherkii fanaanka caanka ah, labada fanaan ee meherkoodu dhacay, ee Marwaan Yare weliba Habboon Nuura, oo meherkooda uu dhacay weliba si aad iyo aad u qurux badan. Waxaana lagu meheriyey oo meherkeedu ay ka dhigatay in loo qodo ceel lagu qiyaasay ama lacagtiisa lagu qiyaasay $15,000. Meel allaale meeshii ceelkaasi baahidiisa ay ka jirtana looga qodo. Meherkeeda Habboon Nuura, fanaanadii caanka aheed ee Soomaaliyeed ee reer Hargeysa ama reer Somaliland, waxay dalbatay ama meherkeedu ay ka dhigatay oo iyadu ay xaq u leedahay in ceel biyood loo qodo ama meherkeedu ceel biyood laga dhigo. Yacni meherkeeda oo dhan waxay ka dhigatay in ceel biyood la qodo, lagana qodo. Marwaanyarana ay waajib ku tahay inuu qodo, maadaama Habboon ay ka dhigatay meherkeeda meel alaala meeshii looga baahan yahayna laga qodo ceelbiyoodkaasi. Waxaana lagu qiimeeyey lacagtiisa qiyaas ahaan laga soo qaaday 15,000 oo lacagta Maraykanka ah. Balse xabyaal, soo dhawaada meherkaasi weliba xafladaasi arooska oo shalay ilaa maanta socota, maantana uu meherkii dhacay iyadoo dad fara badan ay goobjoogyaal yihiin, aynu barnaamijka ku eegi doona. Saaxiibyaal, bal marka hore soo dhawaada dhammaantiina. Dhammaantiina muuqaalkan igala gareeya, dhammaantiina saaxiibyaal si shay gareeya, dhammaantiina faalada qaybta hoose ee faalada uga soo hambaliyeeya qoyskan cusub ee unkamay ee cusub. Waaya, waxaan rajeynaya in dhammaantiina muuqaalka alaagarayseen, aan si sheegarayseen. Aan isku soo laabanno. Marka waxaa dhacay meherka Marwaan Yare, fanaanka labada fanaan ee Soomaaliyeed, Marwaan Yare iyo weliba Habboon Nuura. Marwaan Yare waa ciyaal Xamar. Hadda ka horna sida aan la soconay, buuq aad iyo aad u weynaa oo waxaa taagnaa in Habboon Nuura show looga diiday lagana kansalay magaalada Muqdisho ay ku qabsan lahayd, laakiin taa gadaal inooga dhiga. Meherkan waxa uu noqonayaa meherkii ugu quruxda badnaa oo hadda la leeyahay waxaa dhacay meherka Habboon Nuura iyo weliba Marwaan Yare. Habboon Nuurana meherkeedu waxay ka dhigatay ceelbiyood in loo qodo. Gabdho fara badan ayaa muuqaalada qaybta hoose ee faalada waxay kusoo qorayeen: "War bal ii qiimeeya, dahab ahaan waa imisa, meeqa garaam oo dahab ah, bal ii qiyaasa." Hadalkaa marka waxaa loo qaatay in uu ka dhigan yahay hadal jeesjeesa. Yacni maalmahan waxaa iska batay in meherka laga dhigto intaasoo kun oo garaam oo dahab ah, iyada oo halkaas oo keliya laga leeyahay iidheh, yacni buunbuunin dadka la tusayo. Marka inta badan dadka sidaas ama qaabkaasi ay sugayeen inuu meherka u dhaco, laakiin qaab ka duwan ayuu u dhacay oo runtii Marwaan Yare weliba Habboon Nuura Waxay isku afgarteen in ceelkaasi laga dhigo, Habboon Nuurana ceelkaasi loo qodo, dadka masaakiinta ana ay ka faa'iidaystaan. Meel allaale meeshii baahidiisa ay ka jirtana ceelkaasi la geeyo oo laga qodo. Ceelka iyo masjidka waxay ka mid yihiin waxyaalaha, yacni sadaqooyinka waxay ka mid tahay aanan go'in rewardkooda, yacni rewardka laga helo ma go'o. Ilaahi subxaanahu watacaala haddaad dhimato iyo weliba inta aad nooshahay intuba way ku soconaysaa, sadaqul jaariya waaye. Marka Habboon Nuura waxay go'aan ku gaartay in meherkeedu ay ka dhigato ceelbiyoodkaasi, walow gabdho fara badan ay ku dheganaayeen Habboon Nuura oo ay ku haysteen, yacni wax meherkeeda ay leeyihiin oo kale ay ku dhegnaayeen, oo Roy maxaasaa ooga dhigatay, yacni ay ula jeedeen hadallada qaar ay soo qorayeen oo intaasoo 100 garaam oo dahab iyo 200 oo garaam iyo dahab, 500 oo garaam oo dahab iyo waxyaalahaas ay sugayeen. Laakiin arrinkii qaabkii ay rajeynin maahane ama ay filayeen maahane, qaab kale ay u dhacday, qaab kale ay u dhacday. Hadda marka meherkii waa uu dhacay, lamaane cusub ayaa hadda unkamay. Shalayna baraha bulshada iyaga ayaa haystay oo gelgelayay. Bal maxay idila tahay, saaxiibyaal, meherkan dhacay ee sida quruxda badan u dhacay ee ceelbiyoodka ay dalbatay? Maxaa kaaga baxay fikrad ahaantaana? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaagi kartaan, ee commentidana waxaad ka soo dhigtaan hambalyo loogu hambalyeynayo lamaana cusub iyo qoyskooda cusub. Ilaa arka muuqaalada gadan isku soo laaban doonaa.
Ilaahayna inuu horta siduu kuu xusay adigana u xulatay, inaad aakhiradana isku xulatay, maalinta yowmal aakhira ma aragto jannada kuwa isku xusha Ilaahay annagana noo idinkaan ugu fadhiyaa.
Anaan ii ducaynaya.
Haye.
Idinkuna sidaad isku xulateen Ilaahay waa khayr qaba idinka.
Aamiin yaa rabbi.
Siduu kuu xushay Ilaahay ha u garansiiyo wanaagaaga iyo qiimahaaga.
Maasha Allah.
Labadiis ku waarna noqda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Seedi, gooshii qaranka oo dhan baan ku siinay. Qaran dhan baan gooshiis ku siinay, seedi. Cid kaa nasiib badan ma jirto.
Waa kaa guddoomay.
Seedi, noo ilaali. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Anigu seedigay baan la dardaarmaya. Kowdhaha. Seedi, gooshii qaranka oo dhan baan ku siinay. Qaran dhan baan gooshiis ku siinay, seedi. Cid kaa nasiib badan ma jirto.
Waa kaa guddoomay.
Seedi, noo ilaali. Anoo afka laadariska ku hadlaya.
Waa ballan.
Sharaf iyo karaamo. Laantina waxaan leeyahay ambaliyo walaal, adiguna boqor baad heshay. Aye seedi mugdaawo.
Ugu dambeyn hambalyo, waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa dumaashideen Habboon Nuura iyo saygeeda Marwaan Yare. Run ahaantii maalinkii magaalada Muqdisho laga soo masaafurinayay Habboon Nuura, waxaan islahaa ninkii Marwaan ahaa ay dhabarka gabadha kaga dangiigtay xaqiiqatan meeshaasuu ku nag waayaan islahaa, balse waxaa caddaatay inay u dhabar adeegtay oo mataqaanaay aysan u jaxaanjixin waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay noqotay Muqdisho iyo Haboon. War wuxuu ahaa ficilka ugu falxumaa ee reer Muqdisho ku dhaqaaqin baa ficilkaas. Kulley markaas xaaladdu way taagneed, waan ku wada faraxsanayn, waana wada ceyrinaynay, waxaana lahayn raali kama lihin. Run ahaantii waxay noqotay gabar Awlaad Alcaasima ka mid ah, waxay noqotay oo go'aan ku gaadhay inay ay dhasho dad Awlaadul Caasima ah, inay dhasho ay go'aan ku gaadhay. Haddana waxaan ku leenahay dumaashi, mar labaad welcome, soo dhawow.
Waa arrimika waxaan marun baa mise indhahayga? Ilaahay baan ku dhaarto, wallaahi ciyaar ciyaar baan u haystayba. Anu dadka baraha bulshada aamine meehiyo, isku darbaa baan u haystay. Hadduunba iga soo horbaxday dhambaal dijitaalo soo dhigay xafladiiyo Berbere oo waxoo la duubayo, waa u qaadanba waaye yaa oo wallaahi farka ciyaar iyo kaftan iyo xanxan baan u haystay. Wuxuu waa dhabdhabe. Hambalyo, hambalyaanu leenahay, isku waara, ubad khayr qaba kala helaa, isku baraara. Inaa lilaahi wa inaa, wallaahi waxbaa ka dhacay waniyada. Anigu weli waan dambeeya wallaahi, xantii waxaaba runba ma moodiba.
Dambeyn waxaa la shaaciyey arooska iyo meherka Marwaan Yare iyo sidoo kale Habboon Nuura, taasoo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay. Habboon Nuura iyo sidoo kale Marwaan Yare ayaa ka mid ah fanaaniinta dhalinyarada ah ee aadka loo jecel yahay, kana soo kala jeeda Hargeysa iyo Muqdisho. Haboon iyo sidoo kale Marwaan ayaa lagu xasuustaa jacaylkooda muddada dheer soo jiray inuu keenay in magaalada Muqdisho markii ay ka degeen in dib loo soo celiyey Habboon Nuura, taas oo markaasi dhalatay arrin siyaasadeed iyo sidoo kale in ay ka hor yimaadeen.
Haddaba shacabka Somaliland ayaa ku tilmaamay in Habboon Nuura laga fiicnaa inay guursato Marwaan, maadaama uu difaaci waayey, sidoo kalena markaasi iyaguna ay xeerin waayeen maadaama ay tahay gabadhooda, sidoo kalena ay tahay dumaashadooda, halkaasina ay u tegeen in waqti ay ku qaataan. Hasaate calafku waa cajiibe, Marwaan iyo sidoo kale Habboon waxay ahaayeen kuwo intaasi iyagu aan ku kala tegin, waxaana ay sii xoojiyeen xiriirkooda jacayl. Ugu dambeyna hadda waxaa lasoo bandhigay meherkooda iyo arooskooda. Haddaba waxaa isweydiin mudan mar kale, ma ku laaban doonto Habboon Nuura maadaama meherkeedu uu dhacayo, sidoo kalena arooskeeda qabanqaabadiisa uu socdo? Muqdisho ma ka degi doontaa mise sidii hore weli waxaa markaasi qalbiga lagu hayaa arrimaha siyaasadeed? Waxaana markaasi Marwaan Yare iyo Habboon hambaryada kala gedisan ay usoo dirayaan dhammaan taageerayaasheeda, fanaaniinta iyo abwaanadu ay yihiin kuwa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u gelgelay.